Kulan lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee degmada Jowhar ayaa lagu qabtay degmadaasi, sida warkaan inoogu soo dirtay waryahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa maanta lagu qabtay kulan aada u ballaaran oo lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee degmada Jowhar, Cismaan Baare, kadib wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha oo xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee degmada Jowhar, Cabdiqaadir Buurfuule. Waxaana kulanka lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee degmada Jowhar kasoo qayb galay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, salaadiin iyo waxgarad ku nool magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceeb oo ka mid ah salaadiinta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu taageeray guddoomiyaha cusub ee degmada Jowhar, waxa uuna ku dhiirigeliyay in si siman ugu shaqeeyo shacabka reer Jowhar. Waxa uuna sidoo kale taageeray hadallada kasoo baxay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan xildhibaanada kasoo jeeda beelaha lixda Shiidle.
Waxaan aada u soo dhaweynaa go-aankii xildhibaanyada ee Hirshabeelle ee beeshii Shiidle ay gaareen. Maxay leedahay siyaasadda waa ikaa loo idmay canugaada haddii tacabkiisii siisada maalin walba inay tiraah waryaa beerta maxaa ka keentay in la yidhaha khalad waaye. Waa saxan yihiin xildhibaanyada, waafaqsanahay. Nin kasto Ilaahay aa daraja bixiyo, dowladda waa weyn tahay. Kii kaloo qadine inuu Ilaahay iimaan uu siiyo uu Ilaahay dana maaragtay beertii wey waa weyn tahay wax uu karaadsado. Waxaan aad iyo aad aan soo dhaweynaa beesha Jareer Weyne meel walba joogto, mashaariq ardi magaaribiha. Wax khilaaf eh ama wax dhib eh ma jiraan. Wax canaasiirta eh oo beesha carqaladeynta ku hayo waxaan aga digaa inay kawaantoobaan. Haddii midnima la waayo waxay noqonaysaa saci gaduudna iyo kii madoowa iyo kii caddaay. Beesha waxay danteeda ku gaari kartahay maamulka ninka loo dhiibi inay maaragtay ay garab istaagaan, hool iyo hiya ay siiyaan, daraja Allah bixiyo. Asaga isma doorin, Ilaahu doorin, aadana ma dooranin. Marka xildhibaayadii sameeyey ay arrintan waa ku waafaqsanahay, waana ku aysanahay. Mudane guddoomiye, xilka lagu dhiibine Ilaahay maaragtay kula garab galo. Hurda kuuma gelin, hayaad kuuma gelin. Dadka waada ka dhalatay waa dad maaragtay Shiidle markili ama Jareer markii la yidhi Shiidlo Sheekh Oyaa ka deeri shiidisaa la yidhaha. Iska ilaali, iskuna ilaali. Waa daacadda warka lagu dhiibinay, xilka lagu dhiibinay, daacad waxa uu qabo dadka gobolka joogo, ama Jilac ha noqdo ama Jareer ha noqdo, ha ku sugnaado. Nin walba cadaaladda marsii iga dardaar waayo. Xildhibaayada aad aad tantabolto waa mahadsan yihiin aad oo aad xildhibaayadii go-aankan gaaray oo maaragtay dhaqanka iska madax baneeyey. Shalay annagaa xilkan uu dhiibni, xilka loo dhiibin waxa waaye beel walba ikaa mas-uul ka ah in la yidhaha maxaa keenteen, xisaabtan aa lagu leeyahay ikama oge wax mas-uulbi kartiin, macquul ma noqonayso. Waxaan u digaynaa canaasiirta hadda Shiidla ka soo baxday oo siyaasiya iska dhigayso, ingojo lugiina hoos ka socda. Ummadda waxay midnima ku noqon kartaa Ilaahay inay tala saartaan, ay midoobaan, ay Cismaan Shiidla ugu dhashtay, Jareera ugu dhashtay, nin baa qaban lahay. Anigu hadda maaragtay arrintaas aniga leema soo dhiganin. Xildhibaanyadaa go-aankaas gaari, xildhibaanyadii wax alle waxay gaareen aniga hoosaan.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Jowhar, Cismaan Baare, ayaa hadda waxaa horyaala howlo dhowr ah, iyadoo degmada Jowhar ay ka dambeyso degmooyinka ka jira gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadaha maamul goboleedyada, iyadoona Jowhar ay tahay caasimada Hirshabelle islamarkaana aysan ka muuqan. Xamdi Abuukar Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.